Iyo Warsangeliya maanta Daaroodoo dhan baan indhahaagoo shana ka saxiixaya inaa aniga iga iibsan tihiin sida Amxaarka iyo Kiikuuyada aad amarka u qaadataan. Haddaad u qaadan weydaan Somaliland, Hawiyahana moodin annaga ka caqli badinaysaan aad maalinba dhinac usada u rogaysaan.
Soo gaabi hadda, soo gaabi hadalka.
Ninka maanta waan soo gaabinayaa, waa ka baxayaa, waa ka baxayaa, waa soo gaabinayaa.
Ka bax, ka bax. Ku noqonaya, ka bax Maxamedow, iga bax.
Waxaan ahay ninka maanta adiga Hawiye inaad miiska u masaxdo, nin Hawiye inaad maanta red carpetka u dhigto, ninka kubadaanahay niyo. Maanta ninka Hawiye inaad Villa Soomaaliya miiska ugu masaxdo, ninka kubadaanahay. Marka intaa iyo in ka badanba way dhacaysaa haddaad waddada joojin weydaan.
Sug Farxaan, hadalka anaa lahaaye.
Daba culus yahay, soo qabsada, waana shaqaynayaa, waxkana idiin fadhiyaa.
Farxaan mudgal, farxaan mudgal.
Ii kaadi Farxaanow, anaa kaaga tegaye, anaa kelmadda qaadanaye. Ka bax. Niyow horta yaa galmudug.
Wax badan baad ku jirteena, soo gaabiya, haye, soo gaabiya.
War galmuudka soo gaabina xad cala cali.
Caqlo mudaad
Horta niyow waxaa ka hadlaysay ii gal inaadeen.
Farxaan labadana
Waniyow ninkan dee muxuu ii daba socdaa? Maxaad ognaadeen ninkan marka hadalkaas muxuu u soo baxaa?
mudgal.
Niyow horta waxaa ka hadlaysay naaga la kufsaday iyo wax. Horta heeranka Habar Jeclaa noo buuxa oo baabuurta way noo keentaa, kuwaasaan u geynanay ciidamadana sheegaysa haddii naaga lagu siiyo wey halkaa igu dhaafay. Niyow horta naagta dhilada la yidhaahdo maaragtay wax ka indha adagi ma jiraan. Ninkii hadda wasoo dhalfada saa ula dul taagan bay taa amaanaadii aragtay.
Mameeg baad u bedeshay caqla waan iskaga tegnaya.
Wana isaga caytamaya galmeeg leemuurka galinayo waaba idinka diganaayo
Ninkaas caytamee.
isagaa la soo galay.
May.
Dee maba aha ninkani Habar Jecle.
Niyow maxaa naaga anaa ciduu yahay SSC waa qabsatid, waa joogtay.
Dee b de ninkaas caytamee inaad ma qabataan. Haa.
Dee in adeer ma aha annaga hanoo dilin habar jecel ahaan ninkan ha u dilin, maba ahabe.
Niyow inaa markii joogaan hadli haya muurka gal, maxaad u qaban weyday?
Boqorka hadalka u dhiiba boqorka hadalka u dhiiba.
Waar haaye, waar haaye, udaaniyow, waar udaa ha
Maba aha in adeer.
Maxaa joogaa weli waxbaa la yidhi.
hadlaan ma waar udaa ha hadlaan, waxay caayaan ha caayaan, annagu afna af wax lagu caayano Ilaahay baan.
Haa, ninka baad
Adeer waad qabsan lahayd haddii ay dani kaa hayse adeer.
hadalka duwaya dadka caaye iyaguna
War anigu waxba ma caaytamin, war hooy, war inaad rabto war anigu maan caaytamin, ha caaytamin, haayadii anigu maan caaytamin iyo Ilaahayba dee guri Ilaahay dee maan caaytamin, haaya caaytamin haddaad caaytamaysa adigu dadkaaga u caay waa la caaya hodhan.
Naagta dhilada wana dabuurka gal, hadalka kumaan haysanay. Way futa xunay, futa xunay, muurka gal. Waliya muurka gal. War muurka gal niyow, dhegeyso.
Dadka hadalka duwaya ilaa halka lagu hayo xadiis maaha.
Walaalle naagta dhilada ninkii oo saa ula dul taagno biyihii ka socdaan bay waxay tahay amaanadii aragtay. Noocii baa tahay. Saacadda addoon ii tahay oo xabsiyada iiga buuxda. Saacaddadan hubkaagii saa kuu duldoonay adisha ka daawataayoo dacawo xilligan la warwareegaysaa iyo keeriyoonayaal iyo xaajiyado iyo karaatoon. Laas aniga ii soo waxay leedahay waxaan idhi addoon ibnu addoon is agow ka awow ka awow addoon ahaabaa tahay. Shalay Ingiriis iga hoos joogo magan u ahaayo lahaa maxbiyad baan ahay oo kabaha u masaxaya Ingiriis. Maanta lafti nagaa galay oo Xabashi sheeganaya. Beritoole anu waxaa sheeganaysa garan maayo, dee Daarood baad sheegan doontaa baan u malaynayaa. Ma garata? Hadal waxba ma gooyo inaade. Tan waynu ku kala baxnay. Duhur cad 11-kii subaxnimo baan 500 oo saraakiishaadii ku jirto oo kaad ku dhaarinaysa uu ku jiro aan hoggaansaday oo kaga yeersiyey shaydaanka iska naaro garaadka ii geeya. Kaarayaashaadii iyo BM-adaadii oo ii tiriso furaha ii dhiibtay niyow. Inaad ila soo hadashid ceeb bay kugu tahay, laakiin waad indha adagto, afna lama xidhi karo. Maantana anugu kiiba ahay. Ballanna anigu waxaa kugu qaadaya Soomaali Muuse ku dhici waaya inuu igu soo hadal qaado, laakiin aduu miskiin TikTok joogaad. Laakiin Muuse xaqadu ogyahay oo qorigayga baa dhuuntiisu saaran tahay. Ma awoodi karo inuu soo hadal qaado, way ku dhacsaa, laakiin adiga kuma soo gaadhayo, waayo meelaad joogtid ma aqaano. Telefoon baad ka soo hadlaysaa, imaad hadasheen. Ma garata? Anigu ballan waxaa kugu qaadayaa ama Somaliland ha laysku eryado ama ha lays doorto ama ha lays naco, I don't care, wax iga quseeya aniga ma jiraan. Laakiin aniga ballan waxaa kugu qaaday waxaad ka sii gubanaysa waan garanayaa. Habar Jecloy inaad sidaadii caadiga ahayd casha dheere gobogobo cadcadaan ku fuushaa waa ballan. Wax kastoo yimaada adiga way kuu dhammaatay, nololi way kaa dhammaatay, bannaanaad sii joogtaa wuu kaa dhammaaday, naxariisi way kaa dhammaatay. Buurta dhakadeedii buurtan waxaa malay qolyo kala qabsaday ilaa ummadda intii way jarmashay. Meeshaad aadi lahayd baa la isweydiinayaa, ma garata? Ka aniga inaad soo hor fadhiisatid oo halka intaad ku wanaagtay naaraad wuxuu yidhi beeni baan utaanga tegey, utaanga maal tegine kabatole kabatole dhalay oo Xabashi magan u abaadahay oo adoo gacmaha taagaya ay koonfur ka dhacday dowladdii Soomaaliya, adoo gacmaha taagaya oo leh mas-uuliyaad baynu iska dhiibnaa mise Siyaad Baraynu isku dhiibnaa, magan yahay magantu dhashay addoonka ah, ma garatay? Waxaa tii Xasan baa kaba war. Xasan waa dowladdii Soomaaliya, waa madaxweynihii Soomaaliya wey. Xawiye leedahay mise waxaana aaminsan qabiilkan iyo xanuunkan adeer ma yaalin dhulkan. Dadkani waa Soomaali, dowlad bay leeyihiin, caasimadda Muqdisho looga taliyaa, Xasan Sheikh baa u taliya madaxweynahooda ah. Waa la tegayaa, nin waliba xaqiisuu ka doonanaya. Adaa aaminsan haddaad xaqaaga doonta inaad reerla joogtid, laakiin annagu ma aaminsanin. Xamar anna kaale.
Xasanna waa madaxweynaha iyaga.
Waayo halkaas Ninkaasina kusoo laabaynaa, si kale ku soconaynaa, hadalka halkaas kusoo laabaynaa.
Ma garatay? Haye, maa mahadsanta caaqil, haye haye caaqil.
Waayo waxaan si
Boqorka u dhiib.
Mee dharbaaxaan siinaya, dharbaaxa in badan saaraa, ninkaa saraa saaraa. Soo dhow dharbaaxay, boqorkan ku xigsiinaya.
Marka hore waa dhawaha caqil, dhammaantiin waan islaamayaa. Marka labaad, kolley doodiinu waa iska ayoyootan oo wax badan kuma dhex jiro dhalinyarta meesha ku doodaysaa. Waxaan aaminsanahay ka SSC ka SSB sitaaba labadu waa dad reer Somaliland. Waxaan odhan lahaa un ninka SSB SSC
Waxay yidhaahdeen ninku waa qoloma qolomaad.
Anu qof Somalilander oo reer Shaqsaaqanay.
War waa faracas weeyaan. Ama waa
Marka
Joog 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 joog, waxay yidhahdeen sheeshaad.
Haddaba anigu Somaliland ma yahay, igu soo duwanaan adeerkaa la hadal. Anigu nin Dhulbahantaa baan ahay.
Inaad erikaadi, inaad erikaadi, waar qolamaa taa ku yidhi.
Horniyow dee doodba meesha socotay reeraha waxaan ka sheekaysan.
Joog Joog joog, dood maaha, waa qolama baa la yidhi, qolamaa qoladaa sheeg.
Iyo anagu hal toban baan meesha qolada waxaan ka sheekaysan karamayna hal toban dhaqankan.
Faracas waa Cabdullaahi Muuse Ismaaciil
Sheega daba hooyada qarankeeda was.
Weeyaan.
Aan iidaa haddaba caaqil, iidaa anaa qabsanaye.
Joog.
Iidaa haddaba niyo.
Joog niyo, waxba kaasi adiga.
Waxba nagama sii ahay.
Dad baa hadal niyo, boqorku soo dhow.
Haa, waraad baan caaqil kuu salaamayaa dhammaantiin, inta hoos joogtay, inta halka saaran baa waa salaamayaa. Aniga horta dee annagu maxay ahaydeen nimankaa Dhulbaante.
Khudbadii Muuse ku horey amba adu ku soco, ku soco.
System bay meesha ku wada dagaalameen iyo dowlad bay ku wada dagaalameen. Muuse Juudaan jiidanayo oo maxay ahaydee uu cidnaba u qabsoomi waayey oo uu cirka eegu wuli maxay ahaydee anaa muruq weyn oo cidna u joojin maayo, waxaan arkaba cagtaan marinaya. Ilaahay waa ogaa iyo aadamihiisuba wax bog loo baabacaloo ninkaa qabta waa la waayey, isagoo marka horeba doonaya inuu gudaha ka rido dagaalka oo beel maxay ahaydee maantaba siduu hadlay Gooja Cadda muu soo hadal qaadin, arrimihii dalka ka dhacay ee kale kamuu hadal. Wixii dalkaba ka dhacay beesha Garxajis buu maanta dhakada ka saaray iyo maxay ahaydee Gaxlibax waa arkaynay.
Caaqil, waa idin salaama.
U socday ee dagaalka Laascaanood markuu qarxiyeyna maxay ahayday uula jeeday oo ula booxda ugu tukumayeyna Garxajis baa ahayd. Ilaahay bayna dilay, runta Ilaahay sheegay buu yiri. Hase yeeshee Garxajis waa ka fadhiistay cadhadii Dhulbahantu kula dhacay. Dhulbahantana Ilaahay waa kii u jabiyey dee Ilaahay dulmi ma qaaday, kabtay meeda ay ka dhacday wixii ka dhacay meesha Ilaahayna arkayay, aadam oo dhamina ugu joogay. Taasina adeer waa taa meesha waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala calaf qaaday. 400 oo maxbuus bay maanta inaga haystaan nimankaas iyo 200 oo tiknika ah oo shan taangi ay ku jiraan, sideed taangi baynu haysanay. Mid waa gubay hayba dacwo ninka la yidhaaho Habar Yunis oo Cumar Caynaasha markii uu siri waa lagaa qabsanaya. Lix kale gacanta ku dhigeen oo maxay ahayday bad qaba, laba maxay ahayday keliya taa iminka oog inoo yahay. Wax laale iyo wax qarankii maanta fara ugu jiraa ma jiraan, waa og. Markii nimankaa maxay ahayday Dhulbahante ay systemkii kala adkaadeen, anigu dee waxaaban aaminsanyahay Muuse Juudaan dabada ka riixaye. Horta kibir bay annaga nala soo doonteen, hadda beelis ma yahay inkastoo aanu afxumada iyo maxay ahayday propagandada aan meel walba qaybinayno, aanu de rejiimka aad maxay ahayday u taageersanayn oo inteeda maangaabka ay aad uga taageersanayd media oo ay lahayd Dhulbahanta hala laayo. Hase yeeshee dee beeshu kumay wada socon, waxaa beel gaarana dee meesha kamay dagaalamayna, Somaliland oo dhan ba ka dagaalamaysay. Nimankaas waa nagu soo xadgudbeen, Boqodharkayn bay yimaadeen, waa la isku laayey. Maantana maxay ahayde waa meel la isku hor fadhiyo. Hase yeeshee annagu ka beel ahaan nimankaa wax badan baa naga dhexeeya. Eliya Xarshinba waa taagannahay, inay abtigii baanu nahay, meel laba kuma maqnin, kuma kala maqnin, laysu kaayay bahalagelin maayo. Xaafad maxay ahayde Gabiilay joogta annaga dabada naga riixi maysa oo dad lagu guro naga dhigan mayso. Caqligaygu waa shaqeeyey, ninka cadowgayaga ninka aan cadowga noo ahayn waa kala ogaanay. Cidda cadowgayaga ah ee deegaanadeeda dagaal kula jirta ee maxay ahayday inamada Habar Jeclo inaanay waxba noqon maxay ahayday doonaya waa xaafaddaa Shayma Awal laydhaa sida runtiia. Waayo iyagu Gabiley bay maanta gobollo wadan, deegaankaygina dagaal iyo colaad baa la geliyey oo inan kastoo maxay ahayday Habar Jecle maanta qorigu sitaa oo maxay ahayday halkaas iska eegaya. Hadda ma garanaysa, igama caqli badna dee inanka Gabiley jooga, miyuu iga caqli badan yahay? Wallahi inaan wax caqli badan bilaahi talaa. Beeshay haddii in badan loo tirinayay beeshaa Shayma Awal inay madax naga haysato, Kala hadhnay oo maanta kala baxnay. Weliba nimanka Muuse Abukar la idhaahdo, Habar Jeclo dheefkooda ku hadli maayo. Habar Jeclo maanta isma saarno, way kala tagtay. In taabacsani way kusii hadhay meesha oo odaygaa dheere meydka nool la idhaa jiidaysa reer Daahira ugu sii badnaadaanay.